Aniga dagaal lama dhex marin, dad oo siyaasiyiin oo dana gaar leh ayaa dagaalan dhex maray. Waagii aan ka hadlayana waxay ahayd dowladdu ciidamada macawisleyda ee dagaalamaya awoodna ha siiso, dagaalkii ha la qaado, dabarna ha u noqoto iyaga laftirkooda. Kooxo badan oo abuurmay oo markaas cadow jiray la dagaalamaya ayaa iyagu gadaal dambe oor dabar la noqday, dabar ha loo yeelo. Marka tii waa lagu guuleysto, dowladdii runtii way ka qayb qaadatay arrintii, oo waataad aragteen anigoo dhex taagan. Haddii ani iyo macawisley dagaal naga dhexeeyana, iyagoo hubaysan iyo anoo xildhibaanku waa isku dhex taagnaadeen. Marka macawisley runtii waxay ka kaceen duruuf jirtay oo deegaanadooda ka jirtay oo dhibaato ballaaran ah, oo waataan sheegay oo xoolahoodii layska qaadanayay, oo dhiigooda layska banaysanayay, oo ceelashii mararka qaar laga duugayay, oo beerihii inay tabcdaan loo diiday. Marka inuu tabcanayo la arko oo ka dhaga adeegana laga gubayaba, dhibaatadaasay horta ay ka istaageen. Runtii deegaankii ugu horreeyay macawisley ay ka samaysatayna waa deegaanka aniga aan matalo, Galcad iyo Ceeldheer. 2009-kii, 2009-kii ilaa 2010-kii ka dagaalamayeen. Dadkii garabkii gaashaanka u ahay ayaan ku jiray. Digniinteedana waxay ku wajahneed laba arrin: in iyaga inta kaligood la beylahsado ay dowlad iyo deris u damqado waayaan, la baabi'iyo iyaga, iyo in inta iyagu guuleystaan sida kooxo badan oo guuleystay iyagu problem noqdaan. Iyaguna hadda problem ma noqonin oo dowladdii ay garab taagan yihiin. Waana u sheegnay haddii dagaalkaa lagu guuleysto, ciddii gurigeeda u laabanaysa ee xoolaheeda dhaqanaysa ee dukaankeeda u laabanaysa ee beerteeda u laabanaysa inay xor u tahay, ciddii kaleete ee rabtana inay ciidamada qaranka kasii mid ahaatana number la sii doono ilaa madaxweynuhu qaranka uu inoo ballan qaado annagoo xildhibaanadoodii ah. Marka arrintaas waxay ahayd been. Runtii isbaarooyin cusub oo deegaanadii la xoreeyey la dhigay ilaa hadda ma maqal, xogtaasna nama soo gaarin. Kuwii horena madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa go-aan ka soo saaray xilligii uu tegay Cadale oo jiidaha dagaalkana uu soo booqday, ayaa la mamnuucay wax isbaara ah in aan la ogolayn. Runtiina waxaan arkayay isbuucan gudihiisa taliyaha booliska Hirshabeelle oo runtii roondo ku maraya meelihii isbaarooyinka ay aali jireen, oo ka digaya ciddii isbaaro dhigato in dowladdu ay amar ku siisay in dhiigooda sida nimankaas cadowga ee khawaarijta u bannaan yahay oo kaleete. Runtiina arrintaas hadda dhibaatadeedii waxaan is leeyahay deegaanadii ay ka jireen way kasoo gudbeen, kuwii cusbayna lama dhigin. Bulshada Soomaaliyeed anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa marka hore in dowladda Soomaaliyeed ay u noqdaan garab iyo gaashaan, taageeraan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira cadowga iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano intaba ay garab siiyaan. Kii xoola bixin kara, kii rasaasta bixin kara, kii raashinkooda bixin kara, kii inta tago dagaalkaas qayb ka noqon kara, intaba in Soomaaliya cadowgaas nagu raagay aanan u kala harin oo dhammaanteen si wada jir ah gacnaha isugu qabsano, aan yacni ka faa'iidaysano fursadda maanta taagan ee cadowga sii jabaya ah. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa imaan doona sida Daalibaan ee Afghanistan inta caalamkii iyo dadkii deegaanka iyo dowladdoodiiba taag u waayeen looga kala tegay. Marka inta aana laka kala tegin, dalkan annagaa iskale, caruurteena ku nool, kuweena qurbaha jooga iyo kuweena gudaha jooga, aan u guntano dowladnimada inaan dhisano, cadow kasta oo Soomaaliyeedna aan meel uga soo jeesano hadhow.